In badan oo inaga mid ah waxa ay ku dhiban yihiin ka takhalusidda waxyaabaha aan dani ugu jirin ee malayacniga. Haddaba sanadka 2026-ka oo bilow ah, dhammaanteen waxaynu leenahay himilooyin iyo rajooyin ku qotoma inaan gaarno hiigsigeenna, islamarkaana aan xaqiijinno riyooyinkeenna nolosha. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa buugga Discipline Equals Freedom oo uu qoray Jocko Willink, askari hore oo ka tirsan ciidamada badda Mareykanka ee Navy Sealka loo yaqaano. Buuggan ugu horeyn haddii aan ka hadalno tallaabooyinka la xidhiidha disciplineka ee Jocko uu buugga kaga qoray, waxa uu leeyahay waa inuu jiro xeer qeexan ama nidaam kuu degsan oo aad ku dabaqayso waxyaabaha aad qabanaysid maalin kasta. Edbinta nafta ama disciplineka waa asalka dhammaan dabeecadaha wanaagsan. Waa xoogga ama mashiinka kaxeeya fulinta howlmaalmeedka, waana mabda'a ka adkaada cajiska, tabardarrada iyo marmarsiyada. Haddaba waddada disciplineka ama the way of discipline haddii aynu soo qaadanno qeybo ka mid ah waxyaabaha qoraaga buuggan uu isagu ku qeexayo, waxa ay uga dhigan tahay dadka iyagu ku mashquulsan ama aad markaasi ugu dhibtoonayo in naftooda ay edbiyaan kuna toosiyaan jihadii wanaagsaneed oo ay guusha heli lahaayeen ama ay ku heli lahaayeen guusha, una horseedi lahayd in miro dhal ay u noqoto noloshooda. Su-aashu waa sidee ayaad u noqon kartaa mid xoog badan, caqli badan, si deg dega wax ku sameeya, karti badan, caafimaad qab ah? Haddaba sidee ayaad u heli kartaa xorriyadda dhabta ah ee naftaadu ay doonayso? Disciplineka wuxuu burburiyaa dhammaan marmarsiyada odhanaysa "Maanta ma aha, hadda ma aha, maanta waan iska nasanayaa, berri ayaan sameynayaa." Dhammaanba marmarsiyadan iyo qiilka nolosha oo qof walba mar walba uu ku dhibtoonayo inuu ka takhaluso, guulna uu ka gaaro, waa waxyaabaha inta badan ku curyaamiyo horumarka qofka uu doonayo in uu ka gaaro nolosha. Jawaabtu waa hal mid a: waxaa jira hal waddo oo keliya, u hoggaansamidda nidaaminta nafta. Haddaba disciplineka xaggee buu ka yimaadaa? Haddaba qoraaga waxa uu isweydiinayaa, xaggee ayuu disciplineka ka yimaadaa? Jawaabtu waa mid fudud. Disciplineka waxa uu ka yimaadaa gudaha qofka. Waa go'aan aad adigu gaarto. Haddii aad is leedahay "Ma ihi qof dhowrsan, edeb badan," sababtu waa inaadan weli go'aansan inaad noqoto qof waqtigiisa maareyn kara, islamarkaana guusha uu doonayo ee uu higsanayo iyo didiilada uu qofka qabo inuu mar uun gaaro si dhaba uga dhabayn kara. Haddaba ma aadan abuurin weli jawiga aad adigu doonayso in noloshaadu ay kuu noqoto. Ma aadan noqon weli qof nidaam aad u wanaagsan raacaya, anshax badan, discipline badan. Haddaba disciplineka adiga ayuu kaa yimaadaa. Go'aanso, naftaada ballan ka qaad, noqo qof nidaamsan. Disciplineka waxa uu kaa dhigayaa mid xoogan, caqli badan, islamarkaana karti aad u badan leh. Haddaba maskaxda ayada ayaa ku maamusha. Dadku waxay isa su'aalayaan, sideen u noqon karaa qof adag? Waxaa la doonayaa in adigu naftaada aad ka adkaato, islamarkaana ficil aad u bedesho, waxyaabaha aad adigu naftaadu ay jeceshahay ka dheeraato. Sideen horay subaxdii u kici karaa xilli hore? Waa inaad adigu tilaabo qaado, kuna tallaabo qaado naftaada, waxyaabaha markaasi ay ku mashquulsan tahay ka fogaato, horeyna aad hurdada uga kacdo. Haddii aad isweydiinayso sideen jimicsi joogto ah u samayn karaa, waxaa la doonayaa in aad tallaabadaas si deg deg aad u qaado. Samee maalin kasta jimicsi. Sideen u joojin karaa cunista sonkorta badan? Waa in go'aan adag aad qaarto oo aad joojiso cunisteeda. Xitaa dareenkaaga waad xakameyn kartaa. Maskaxdaada adiga ayaa iska leh oo maamula. Waa inaad ku adkaysataa go'aankaaga. Haa, xeelado way jiraan sida alarmka ama telefoonka sariirta laga reebo, laakiin gunaanudku waa tan: haddii aad rabto in aad wax qabato, waxaa la doonayaa in hawshaasi aad samayso. Jooji fikirka badan oo ficil u bedel. Dad badan, gaar ahaana kuwa caqliga u saaxiibka ah, waxay ku dhacaan dhibaato ah fikir iyo werwer badan. Wax walbo ay rabaan qorshe dheer Ayaa laga doonayaa qofka in uu sameeyo. Wax walba oo aad rabtaa, balse nafsadaadu waxay ku mashquulsan tahay riya maalmeedka, daydreamingka loo yaqaano, iyo in aad mar walba ku mashquulsan tahay inaad sawirato waxyaabaha nafsadaadu ay jeclaan lahayd. Hase yeeshee ma doonaysid in aad tallaabo qaaddo ama go'aan dhab ah aad adigu qaadato. Haddaba wax walba waxay rabaan qorshe dheer, xeelad faahfaahsan iyo diyaargarow u dhammaystiran. Buuggan wuxuu leeyahay fariin ka duwan: jooji inaad ka fikirto nafsadaada waxay ku mashquulsan tahay. Jooji dib u dhigista ama procrastinationka. Samee waxqabadka. Howl kasta waa inaad samaysaa. Haddii aad rabto inaad gym aado, waxaa la doonayaa inaad horey u gaarto. Haddaba marka aadan dareemeynin dhiirigelin, qoraagan wuxuu leeyahay, haddii aad isweydiinayso wixii aad markaasi sameyn lahayd maalmaha daalan tahay ama aadan rabin shaqada, waa inaad isqasabtaa oo aad tagtaa. Hawsha aad doonayso inaad qabato waa inaad qabataa, xitaa haddii aad adigu keliya ku noqoto goobta aad ka howlgelayso. Muuqaal ahaan waa inaad socotaa oo adigu hiigsigaaga aad ka dhabaysaa. Haddii aadan rabin jimicsiga, samee. Haddii aadan rabin shaqada, bilow shaqada oo horey u gal. Haddii aadan doonayn inaad sariirta ka kacdo, waxaa doonayaa inaad adigu hurdada ka kacdo, islamarkaana nafsadaada aad ku dhiirigeliso in ay dhaqaaqdo. Ha mararka qaar nasashadu waa loo baahan yahay, balse ha qaadan fasax maanta, sug ilaa berri, nasashada dib u dhig. Haddaba qeybta kale ee ugu caansan buugga waa qofka markaa uu la kulmo guuldaro, dib u dhac ama dhibaatooyin. Qoraaga ereyada inta badan uu ku dhiirigelinayo dadka dhibaatooyinka iyo guuldarada ay ku habsato waa in wax walbo dhinaca wanaagga ay ka eegaan. Haddii ay jirto shaqo aad imtixaanka ama interview aad adigu gashay oo shaqadii lagaa diiday ama reject lagaa siiyey, waxaa la doonayaa inaad ku fikirto sidii aad isku horumarin lahayd. Tusaale ahaan, lacag ayaa kaa khasaartay, waxaa la doonayaa in aad ka fikirto dhinaca wanaagsan. Dhibaato lama filaan ayaa kugu horgudban ama kula soo diristay, waxaad baranaysaa xalka qaabka aad adigu arrintan uga bixi lahayd ugana galaangalan lahayd. Haddii aad oran karto wax walba waa ay wanaagsanaan doonaan, micnaheedu weli waad nooshahay. Haddii aad nooshahayna, weli dagaal ayaad ku jirtaa, nafsadaaduna waad la halgami kartaa. Ishagaaji, dib u abaabul nafsadaada, weerar bilow oo ku dhiirigeli naftaadu in wax walba dhinaca wanaagga ay iyadu u fikirto. Guud ahaan muuqaalkan intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa, waxaana gunaanudka buuggan oo ah mid dhiirigelin, balse aan ku ogaanay qaab ama xeer wanaagsan qofka anfacayo oo uu markaasi qofka u shaqayn karo. Waa dhinaca disciplineka, joogteynta ficilka iyo in laga gudbo dareenka been abuurka ee beenta ah. Waa in nafsadaada aad u horseedo xorriyad dhaqaale, waqti iyo hal abuur, in adigu dadaal xoogan aad naftaada geliso. Guud ahaana intaa ayuu inoo joogaya muuqaalkan. Nacfi Media ayaad nagala socotaa. Subscribe inoo saar, like garee muuqaalkan, qaybta commentiga aragtidaada inoogu reeb.